Lacagta horta mar walba waxaa waaye running costiga oo isticmaalayaan oo campaignka iyo ugu baxaya qarashka iyo mediaha iyo waxyaabo fara badan ay isticmaalayaan oo u saamaxaya qofkaas inuu markaas noqdo xubin ka mid ah golaha shacabka oo haween ah. Qarash wuu jiraa, wuuna baxayaa. Qarashkaas marka dabcan horta ayaga maadaama 30% ay leeyihiin, ani fikrad ahaanteeda waxaa waaye haweenka iyo ragga dhanka shaqada iyo xuquuqaha horta waa u siman yihiin. Lacagtana hadda haweenka in laftigooda ayaga isliidaan ma aha macnaha. Lacagta haween qaar oo adduunka waxaa jira milyaneera waa jiraan, haween dhaqaale haysta way jiraan, laakiin ayagii inay isliidaan ay dhahaan anaga lacag la'aan ana ciilis ama saana wax naga yihiin horta ma aha. Ragga qaar ayagana way jiraan lacagna leh, lacagna aan lahayn. Marka muhiimadda waxay tahay qofka sidoo Ilaahay wax u siiyo waaye, laakiin ayagu inay inta badan isku dhiirigeliyaan, istaakulayaan, iscaawiyaan, ee isgacan qabtaan. Xildhibaanada inta badan waa kulley waa ka war heesaayo, waa la ogyahay qaabka ay ku sameeyaan muxuu ahay campaigniska, ayagaa iscaawiyaan ama qolo kastaba qoladii oo musharaxiin ay wataan ayay saacideeyaan, iscaawiyaan. Marka ayagana dhankaas inay ka galaan oo siyaasadda ay saameyn ku yeeshaan, qaabka isku saacideyn karaan ama laga saacideyn karo. Marka lacagta factor aad ugu muhiimsan waaye, waa caqabad ugu weyn, laakiin ayaga waxay taas kala sameeyihiin dee qof walbo shakhsi ahaan taagno. Muhiimadda haweenka ay u leeyihiin bulshada ama mujtamaca aan ka fiirina hadda dhanka siyaasadda ama dowlad ahaan aan u dhisno guriga marka la tago oo arrimaha qoyska xaggiisa. Aabbaha waxaa laga yaabaa ama ninka ragga ah inuu soo shaqeeyo, uu qarashaad kaliya uu bixiyo, laakiin maamada iyadaa waxay isku tahay, haddii la yidhaahdo wasaarad ahaan aan u fiirinaynaa, maamada iyadaa waxay isku tahay wasaaraddii tarbiya wa tacliim. Ilmihii ay wax baraysaa, way tarbiyeynaysaa, way wanaajinaysaa, waxay sameynaysaa ilmihii amnigooda, xataa dhanka amniga ayagaa gurigii iyo noloshii amnigiisa iyadaa ilaalinayso. Haddii ilmaha dhib iyo dhibaato ku dhacdo iyadaa kontrooleyso. Waxay isku tahay dhankii nadaafadda, nolosha, wax walba iyadaa isku ah. Asiga halka qodob oo keliya oo ka shaqeyn kara waxaa waaye ama la dhihi kara dhanka wasaaraddii maaliyadda bis, dhaqaalaha inuu keeno bis. Marka waxaasoo culeys iyo muxuu ahaa ishe waxaasoo dhan gabdhaha ayaa taxamulaya oo dul qaadanayo. Haddii maanta ninka ragga la dhihi lahay hal bil ama iska dhaaf hal bil, hal usbuuc keliya inta ay gabadha qabanaysa qabo ee guriga joog, iyadana ha nasato ama ha soo shaqeyso, waxaa waaye ma u malaynayay nin u dul qaadan lahaa inuu jiro macnaha. Marka taas dhanka taxamulka haddii xataa la yidhaahdo waxaa badan haweenkaa badan. Marka waxaa waaye hadda magaalooyinka la soo galay gabdhihii waxay barteen. Marka hadda jaamacadaha u fiiriso ama iskuulaadka u fiiriso, percentage-ka dhanka waxbarashada waxaa aad u badan, walow weli dadka qaar ixsaa'iyaadka ama tirkoobka ay dhahaan wiilashaa badan, laakiin gabdhaha isla yani haddii inay badan yihiin oo gabdhaha aaday wax bartaan. Waxaa waaye marka taas waxay ku tusinaysaa qofka haddii uu wax barto dabcan inuu shaqeeyo waayo, aqoontii uu bartay inuu ku shaqeeyo waayo. Hadday dhakhtarad noqoto, dhakhtarad inay noqoto, haddii abukaato ay noqoto, inay looyarad ay noqoto, qofka wuxuu u bartay inuu ku shaqeeyo waayo. Haddii qofka u shaqeeyana dee xaqa dhanka siyaasadda inuu ka qayb qaatana waa u sameeya iyadii wiilka iyo gabadha. Marka xilligii hore oo dadka muxuu ahaa ii sheegay xoog iyo wax la isticmaalaya iyo baadiyaha iyo reer guuraaga iyo mashaqada iyo dhibaatada waa la iskala yimid. Hadda magaalada laga joogaa. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye gabadha iyo wiilka isku xuquuq waaye dhanka siyaasadda inay ka qayb qaataan oo tartamaan. Qarashaadkana iyadana ha shaqaysato, dee waxay baratay ha shaqaysato. Qoondadan oo hadda oo 24-ta meeshoodii ma taagnaan karaan oo ma sii taagnaan karaan? Dabcan taas waa wax u baahan horta 30%-ka la siiyey ee xaqa ay u leeyihiin oo ah waajib ay tahay in loo ilaaliyo, in horta laga soo baxo, ayagana ay sharaxaan. Kulley qabiil kasta dumar waa leeyahay, kursigaana qabiilaa iska leh. Qabiil walba marka in laga helo dad musharaxiina, haddii aan dad ergadii loogu daray jaanis ay haystaan 30%, dhalinyaro haddana ay sii haystaan, waxaa markaas aan isleeyahay rag waa horta waa ku daalna, waa lagu daal ragga macnaha. Oo haddii si loo fiirsho waxaa arkaysaa xildhibaanada hadda inta badan dad horey ugu jira kursiga waaye oo ku daalay, wax hadda gooniyay u qabteen dadkoodina anaga aan ogeyn, ceelay u qadeen ma ogin, waxbarashay gooniya u sameeyeen ma ogin, waxay xaqay usoo dhiciyeenna ma ogin. Laakiin waxaan isleeyahay doorkan doorka dumarkaa la joogaa, bal hala tijaabiyo dumarka awooddoodana hala arko insha Allah haddii la yidhaahdo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.